Waxaynu ka hadlaynaa, weliba ka hadli mayne, ka calaacalayna. Annagu waxa ma qabno, awalba dawladna waxba kamaanaan doonayne. Dee dadku wuxuu iskaga noolaa wixaa Ilaahay siiyey. Waxaan leeyahay meeshan imaka dee dadku dawladdu waa dad ururay, qolo waliba waxay ag joogtaa meeshii reerkooda lagu magacaabay. Kuwani kuwa imaka joogaa way baabi'iyeen, qayrkood bay ka reebeen. Inan kaa yaree Shiina laydhaa, haddii magaalada la danaynayo, inan kaa yaree Shiina laydhaa dabadeed wax ninahoo nin lagu tilmaamo oo tala garanaya kumaanaan arkayn. Waxa weeyaan halkii waxaabay ka qaadeen, bad salligay ku fadhiyeen baabay ka qaadeen. Dawladda iyo dadka iyaga u dhexeeyey, nimanku Ciidagale wuxuu dhiibtay iyaga ahaaye. Wixii inala soo kulmee dawladda inagala soo kulmaa iyagaa wax loo dhiibtay, iyagaa xil ka saarnaa. Inta kale dee wuxunay ahaayeen waxay garan waayaan kolkay u keenaan un baanu la xojinayn. War waxaan leeyahay kuwani way baabi'iyeen. Waxa weeyaan war waxaannu leenahay walaalayaal, iyaynaan waxba dugsanine, dantiisa ha ka hadla Ciidagaluhuyo, waar in waxgarada meesha ha u dhiibto. Annaguna dee imaka waa baanu sii soconnay kaamka yagan imaka iyo wixii la mid ihi iyo waxay Ciidagale tale naga gaadhaa inaannu meelahaa kale iskaga darsannaa baanu ku tala gashanay. Waxa weeyaan kuwani hore inoo baabi'iyeene, annagu imaka waxaana yidhaaheenna ma lihin, waxaa noo keeneenna ma lihin, waannu ka quusannayba, waa waxba la'aan. Waar nimankaa annana yaanaan janjeersanin, meel kalena yuu Ciidagale u kala janjeersanine. Adeer, ummad kale ha laynoogu dhiibo, kuwan halaynaga daadiyo bas.